Socdaal, 1-da Agoosto ma aadaysaa oo ma ka qayb qaadanaysaa dabaaldega 1-da Agoosto? Arrinkaas ayuu wuxuu igu noqday wadna qabad, kaasoo ah mid aniga aan ka seexan waayo, gurigeygana aan ka jiifan waayo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay ama ku mahadsantihiin la joogiina, garab istaagiina, dhinac muuqashadiina iyo dhiirigelintiina intaba. Ee fadlan aan ku xasuusiyo, waa xasuusin ee ma ahan arrin kale. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysa aadna soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaan soo gelina. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyaaga. Maanta waxaan idin hayaa oo miiska iyo maanka, muruqa iyo maskaxdaba aana saaran doonaa barnaamij run ahaantii aad ii xiise geliyey, laakiin ay dadka qaar si qaldan u dhigeen oo aan doonayo in aan wixii fikir ah ama afkaar aan ka qabo aan idinla wadaago, idinkana aad nala wadaagtaan si aynu u eegno wixii sax ah ama wixii qalad ah. Waxaa jirtay in ay beritoole, maalinta beritoole ay ku beegan tahay maalintii la abaabulay ama la aas-aasay ama dhidabada loo aasay Puntland. Waxaanu leenahay guuleysta oo sanadkan sanadkiisa ama sanad guurada dambe waxaad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo iyo horumar wacan. Waana sababta aan mar walba u iraahdo Soomaalinimada mar walba ha waarto oo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan farxad iyo raanraan ku noolaada. Ulajeedka dhabta ah aan usoo qaatay muuqaalkan ama aan ugu talagalay ayaan mararkan gudaha u geli doonaa. Waxaa jirtay fanaaniin badan ayaa ku sugan oo waxaa jirtay in ay hadiyada aada u qurux badan hawada ay u marinayeen. Waxaana ka mid ah Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo kaga soo aftaxay maalintii, laakiin waxaa kasii horeysay hees uu qaaday fanaanka aad wada taqaanaan ee Socdaal. Dadka qaar waxaa suurtagal ah in ay isweydiiyaan ay yidhaahdaan, muxuu usoo hadal qaadayaa Socdaal, maadaama uusan dadka qaar aysan aaminsanayn inuu fanaan yahay? Laakiin mar walbaba anigu waan idiin sheegaa, qof walba oo Soomaaliyeed oo han iyo himilo leh waxaan jeclahay in aan iska garab istaagno si aynu mar walbaba u gaarno, sababtoo ah fanaaniin waxaa jirto aanan adduunkan joogto oo aanan la odhan karaynin fanaan, oo haddana markii ay aad eegtid dalkoogii intii ay ku sugan yihiin ku leh taageerayaal aad u fara badan. Oo waxaa ka mid ah fanaanka aad u wada taqaanaan Dooli, oo runtii aanan wax cod ah aanan lahayn, haddana wadankiisa markii aad aragto si xoog ah ayaa looga taageeraa, sababtoo ah waxaa la doonayaa in hanka iyo himilada uu leeyahay loo rumeeyo si uu u dareemin ama u dareemo in uu leeyahay dal garab istaagayo xumaan iyo samaan intaba. Waxaa dhacday in lagu casumay oo casumad loo soo diray Socdaal, oo runtii maalmahan dambe baraha bulshada iyo social mediaha intiisa badan aada u qabsaday, laakiin waa uu ka cudur daartay. Dadka qaarna qof walba si ayay u aragtay oo arrinkiisa dhinac ayay u dhigeen, balse waxaan jeclaan lahaa in aan hal iyo laba qaybta dambe aan ka niraahno, laakiin isaga afkiisa aan ka xugmino, miyuu tegayaa mise ma tegayo? Bal daawasho wacan.
Taageerayaashayda macnaha inaan u sheego inaan imaan karin Garowe oo aan ka qayb qaadan karin munaasabadda Garowe, sababtoo ah waxa aniga i haysto ani ahaan, Socdaal ahaan, arrimo ayaa igu haysto, macnaha xaalada ay jiraan oo aniga i haystaan aanan rabin halkaa inaan ka sheego. Waan imaanayaa Garowe, waan imaanayaa Boosaaso, waan imaanayaa Kaalkacyo, waan imaanayaa Qardho, waan imaanayaa dhul Puntland oo idil oo degto dhan waa imaanaya, waa tegaya 100%. Laakiin sorry, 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 cafwan, waan ka xumaa 100%, ma imaan karo 1-da Agoosto, ma imaan karo.
Waad soo daawateen oo fanaanka waa uu ka cudur daartay, waxa uuna taageerayaashiisa uga cudur daartay in uusan imaan karaynin. Haddaba dadka qaar ayaa meel la aaday amaba dhan kale u kala qaaday. Bal waxaan doonaynaa maxay tahay sababta uu u tegi waayey arrinkaasi ayaan ka jawaabi doonaa, hal iyo laba wixii Ilaahay naga kala siiyana aan ka dhihi doonaa. Dadka qaar waxa ay sheegeen inuu fanaanka uu u tegi waayey meesha maadaama ay laba lajan oo ka waaweyn ay ku jiraan amaba ay joogaan, in uu intaasi uu u baqday, taasi darteedna ay tahay sababta uu u tegi waayey Puntland. Laakiin waxaan leeyahay sababtaasi waa ay ka duwan tahay oo isku mehniyad ma aha. Sababta oo u tegi waayana laba arrin ayay u badan tahay oo waxaan doonayaa in aan idiin kala qaado. Arrinka ugu horeeya bal aan ku hormaro. Arrinka koowaad waxa uu yahay fanaanka waxaa ku jiro safar.
Run ahaantii loo diyaariyo oo uu Yurub ku tagayo. Waxaa jirta dad Soomaaliyeed amaba dad dhiiragelin weyn doonaya in ay u sameeyaan si fanaanka himiladiisa iyo hankiisa oo uga guulgaaro. Waxaana ka mid ah run ahaantii Daahir Calasow oo garab buuxda u fidiyey kuna taageeraya in uu tago Yurub si uu uga yacni u arko in dadka ay u heelan yihiin. Waana arrin runtii aada u fiican. Arrinka labaad oon u tegi karinna waxa ay tahay, maadaama uu safaradaasi ay ku jiraan, way ku adag tahay in uu laba qof isku qaybiyo, sababtoo ah waxa aad ogtihiin haddii qofka uu safar yahay inuu iska hoolo badan yahay. Haddii uu waqtigiisa xaggaa tegi lahaa ama uu ku qaato, waxaa suurtagal ahaan lahayd in uu waayin lahaa amaba aanan heli lahayn waqtiga uu ku bixi lahaa. Dadyowga qaar ee negatifeka ah ayaa waxa ay sheegeen in uu Daahir Calasow u diiday in uu tagaa Puntland. Taasina waa been iyo barabagaado ay dadka ka baafinayaan ama ay ka faafinayaan, sababta oo ah Daahir Calasow Puntland oo dhan ismay hayn ee dadka qaar ayay ishayeen. Haddii laysku fahmi waayo afkaartana, run ahaantii waa la kala leexan karaa, laakiin ma aha mid uu u qabo nacayb Puntland oo dhan. Dadkan waxaa qurux badan in aanan dhanka negativeka ah mar walba aanan wax ka fiirin ee dhanka positiveka aan wax ka fiirino. Runtii waxaan mar iyo laba iyo saddexba idin leeyahay, Soomaaliyay, fanaaniintiina, dadkiina caanka ah ama dadka himilada leh ee hankooga uu sareeyo, waxaan jeclaan lahaa in aad mar walba noqotiin kuwa garab istaagi kara, kuwa mar walba jecel in ay fanaaniinteeda ama dadkooda caanka ah in ay garab istaagaan. Haddii laba ka laba aan iskugu dirno ama aan meel aanan wax oolin ka soo qaadno oo aan isku dayno in aan wax ka abuurna, ogow wax walbo aad samaysaa, ceeb iyo wanaag iyo sharaf dhac, haddii ay mid walba waxay kasoo laabtaa in aad adiguna qayb ka yeelan doontid. Waxaana mar walba aan rajaynayaa amaba aan jeclahay in ay dadka maskaxdooda hal meel u wada shaqayso. Horta ma dhici karayso oo sida Ilaahay ugu talagalay ayay noqonaysaa, laakiin waxaa qurux badan mar walba in aan noqonaa kuwo wanaag iyo samaha ka taliyo intooda badan, si noogula xasuusto ama wanaageena loo xasuusto ama caalamka intiisa kale aan ka dabagaarno. Aad baa noogala fogaaday, aad bay nooga tageen. Maanta waxaad moodaa xoogaa in aan wax soo fahmayn. Waxaana rajaynayaa mar walba in aan ahaan doono dad sidaasi isku ah oo isgarab haysto. Mar labaad ayaan leeyahay, Puntland aasaaskiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya, idinkana waxaan rajaynayaa markii aan qabiil iyo wixiisa xaggaa iska dhigno in aan si niyada iskugu wada hambalyan doono, aad ismuujin doontaan, inaad ismuujin doontaan reer Sariicaad ayaan rajaynayaa. Puntland walaalaheen waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guulaysta abidkiin oo noqda kuwa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaaro. Idinna waxaan rajaynayaa reer Siriicaad in aad soo dhiiban doontaan afkaartiina. Fideogana like badan dhag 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 kaga siiya si uu u gaaro dad badan oo walaalaheen ah kuna farxi doono. Waana rajaynayaa in annagana beritoole saas ay noogu hambalyan doonaan. Aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid lamida ama ka wanaagsan aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.